Bal ka waran biyaha sanad walba roobka dee ana dhaafa. Bal ka waran haddaan xaafad walba hara yaro intaa le'eg intaan u samayno, biyaha maxaa ahayd togagaa burqanaya haddii inta lagu soo duwo haradaas oo kale la sameeyo oo bilicdaa quruxdaas oo kale loo sameeyo, ka war. Halkana waa tan, waa haradii. Meesha quruxdeeda ka war, aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Maanta halkan waxaa idinka diyaarinayaa muuqaalo inaba aan caadi ahayn oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Marka muuqaalka la soco oo daawo. Qabyaalad aan ka guurno sidaan u gaadhno quruxda iyo horumarka. Meeshana carruurta yar baa ku soo ciyaarta. Carruurta yar baa loogu talagalay, ma garat. Ma aragti meesha haradaa quruxda badan leh. Inta badan harooyinka aad arkayso intooda badan gacantaa lagu sameeyey, waxaana lagu talagalay biyaha wadooyinkan ka da'ay xaafadda, maaragta, kuwa meelaha hadda biyaha ku da'aya dhulka, maaragta, sidayna dhulka u jeexin dhuumo ayaa loo sameeyey, halkan bay soo gelayaan, ma garat. Laamigii kaa jeexmayaan biyihii, quruxda iyo bilicdaasay kuu samaynayaan. Yaa innagana maalin kasta waxaan ku yidhi roobka da'a waxay baabi'iyaan laamiyo cusub oo mar kasta la sameeyo. Waxaana waxa ugu wacan waxa weeyaan waa maxay ahayd, waa khidada, waa bunya taxtiya ayaanu lahayn, ma garat. Ila geedka weyn intuu leegyahay yaa xaafadna wuu ku ag yaalla, sma aragti. Maasha Allah, waa qurux weeyaan. Gurigaaga oo kaa ah ka war, carruurtuna geedka hoostiisay kugu ciyaaraysa, ma garat.
Aad iyo aad bay u qurux badan tahay meesha. Maasha Allah, halkan baad iska fadhiisanaysaa, jawigaaga iskaga qaadanaysa. Yaa cabaar markaad orodaba waad u nasanaysaa, kuraasaasaa loogu talagalay. Maaragtay meeshan yar saa u qurux badanta. Yaa kursigan baan wax yar ku yara nasanay, waan dhididay, kulayl weeyaan maanta, aad bay u kululayd. Marka kursigan baan wax yar ku yara nasanayaa, qoraxdana waa la yara qaadanaya, weli waa isku dhigaya qoraxda, waa kulayl weeyaan. Laakiin waxaad moodaa hadda inay soo qaboweyso, markii hore aad bay u kululayd moogta. Baashan mayna maadhi ahayn, yaa maadhi cawska lagu samayn jiray mayna ahayn, mise waa u egta? Yaa se u jiifta de meesha. Allah, yaa bahashii lo'da ahayd baan arag bahashana. Yaa carabka mar qura saa u marin lahay. Halkana waa tan, waa haradii. Meesha quruxdeeda ka war, aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Kaala iska arag, waa juuq, waa juuqla weeyaan. Yaa dhirta hoosteeda haddaad iska dhigato gogol ka war, wallahi inaba caadi maaha, maasha. Dhirtaas u soo foorarsatay ma aragt caleent. Biga quruxda badan leh yaa waa qurux.
Biriishkana waxaa loogu talagalay dadka xaafadaha degan inay hadday meesha markay doonayaan ku lugeeyaan inay halkan ka soo baxaan, si ya halkaasay ka soo tallaabayaan, meeshan bay ku lugeynayaan, ku soo soconayaan. Ya meeshan se u dheer tahay de hew ya dhulka hoos baa naga jira. Ya qofka halkan ka siibtaa waa maca salaama. Ya ilaa biyaha ayuu sii soconaya. Aad bay u sarreysaa meeshan. Eriyadan oo dhan ilaa halkaa waddada dhinaceeda shadeeda ilaa xaggan ilaa biyahan dhabarkooda maaragtay haradan iyo kaynta dhabarkooda webi baa mara. Webiga gadaashiisa iyo hareerihiisa iyo dhinacyadiisa dhulkaas oo dhan waxaa loogu talagalay dhul lagu ciyaaro ayaa lagu weeyaan. Qayb carruurta ku ciyaarto, qayb dadka waaweyn ku ciyaaraan, kubadaha kala duwan, kubadda maxay ahayd kolayga, kubadda cagta, maxaan ku rahay tenista, tan kale maxay ahayd Maraykanka ciyaaraan, maxay ahayd kubaddan la tuurayo garbaha isriixaan. Taas iyagu yidhaahaan football bay yidhaahaan. Taa waxaan ku intaasoo kun oo kala duwan aan boqolaan aan garanayn baa ciyaara ayaa ku jira meesha oo loogu talagalay. Intaasoo garoon baa ka samaysan. Xaafadanba waa xaafad ah goob jimicsi weeyaan. Ma garatay, dad waaweyn iyo dad yarba. Marka weliba hadda halkan aan joogo waxaa ka qurux badan dhinaca kale webigu maro. Halkaasaa kasii qurux badan. Halkaa haddaad aragtaan baan ku wallahi inaba caadi maaha. Yaa waa kaa iska arag. Halkan waa baakinka baabuurta. Dhinaca kale waa baakinka baabuurta haddana. Magar. Magarat. Meesha maaragt. Halkan waxaa ka gala doomaha ka gala. Yaa. Doontaadaad baabuurkaagaad ku soo qaadanaysaa, halkan baad dabada u gelinaysaa, halkaasaad ka gelinaysaa maxay ahayd harada. Halkaasaad baabuurka dabada u gelinaysaa doonta ilaa halkaas. Marka halkaasaad ka gelaysaa doontaada, waxaan ku idhaahdaa biyaha kusoo dhex soconaysa. Bal ka waran biyaha sanad walba roobka dee ana dhaafa. Bal ka waran haddaan xaafad walba hara yaro intaa le'eg intaan u samayno, biyaha maxaa ahayd togagaa burqanaya Haddii inta lagu soo duwo haradaasoo kale la sameeyo oo bilicdaa quruxdaasoo kale loo sameeyo, ka war bilicdaa iyo quruxdaasay samayn lahayd. Marka fikraddii baa naga maqan. Marka waa in sidaa la sameeyaa, ma garat? Intan xadhigga lagu xidhay waxaa loogu talagalay ma in hal intaa dadku inay dhaafin baa u malaynaya, ma garat? Marka waxaan leeyahay biyaha roobka da'a sanad walba ha laga faa'iidaysto. Oo waxaan ku yidhi, maxay ahayd, hara intaasoo kale inta la qodo togagaa, waxaan ku yidhi baabuurta qaadaya, waxaan ku dadka sanad walba qaada ha lagu duwo, oo waxaan ku yidhi haradaasoo kale ha buuxiye. Dadkuna waa ka cabayaan, waa waxaan ku yidhi maxay ahayd, biyaa laga helayaa, maxay ahayd, waddankana bilic bay u noqonaysaa oo qurux bay u noqonaysaa, ma garat? Laakiin sanad walba biyahaas inay qof anaga galaaftaan oo waxaan ku yidhi dad anaga dilaan, innagoo ka faa'iidaysan karna, waa soo dhibkeeda ma aha. Marka caqligu ha shaqeeyo. Maanta muuqaalkaynu halkaasuu ku egyahay. Insha Allah muuqaalo kaloo aad iyo aad u qurux badan ayaan soo wadaa. Channelka subscribe saara, share gareeyana muuqaalka siduu meel fog u gaadho. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waqtigii waayo ha idin wacnaado.